Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasna ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay magaalada Gadoon ee gobolka Galgaduud, gaar ahaana Machadka Daraasaadka Islaamka ee Machadul Cayduruus oo lagu barto qeybaha kala duwan ee culuumta shareecada sida qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecadeeda. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan sida xildhibaano, wasiiro, maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kan degmada Gadoon, culimo udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka oo lagu akhrinayo toddobada qiro ee Qur'aanka Kariimka.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم، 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 لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Qaar ka mid ah ardaydii qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ah ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen muddadii ay ku jireen barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
والأخذ بالتجويد حظم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا.
Quraa'da saad ogtihiinba waa toddobo, raawiyaashooduna waxaa waaye ruwaaddooda oo wax ka soo wariday 14. Waxaa ugu horeeya Naafac ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Nucaym, qaariga koowaad ayaa la yidhaahdaa. Laba raawi ayuu leeyahay oo la yidhaahdo Qaaluun iyo Warar. Waxaa noogu xiga qaariga labaad, waxaa la yidhahdaa Ibnu Kathiir, magaciisu waxa waaye Cabdullaahi Ibnu Kathiir. Wuxuu leeyahay laba raawi oo la yidhaahdo Bazi iyo Qumbul. Qaariga saddexdaad waxaa la yidhaha Abu Camr Albasri, magaciisa waxaa la yidhaha.
وتبدي على أصحابه نافحتها بغير تناه ذارنبا وقرنفلا.
Ardadii dhammaysay qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ah ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin dhiirigelin ah oo loogu talagalay, sidoo kalena lagu muujinayay inay dhammaysteen Qur'aanka Kariimka ah. Xildhibaanad Cibaade Shiino, guddoomiyaha Dhuusamareeb iyo mas'uuliyiin kale oo dhankooda hadlay ayaa ardada ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen, islamarkaasna kula dardaarmay inay sii wataan dadaalkooda ku aadan waxbarashada.
Waxaan ku faraxsanahay, waan ku wada faraxsannahay inaan ku faani karno maanta dhallinyaro iyo macallimeen, maasha Allah. Waxaan leenahay maasha Allah. Waxaan joogay oon imaan jirnay Gadoon, isxilqaan inuu ku bilowday aan ognahay, guri wax ku bartay inay gateen aan ognahay, inay dhiseen aan ognahay, inay shilin iska aruuriyeen gabdhaha iyo maxayde culummadu iyo maxayde inta ka dhexeeda ganacsatay bixiyeen aan ognahay, in ay ku fakereen inay dalka iyo diinta iyo dadka wax u qabtaan ayaan ognahay. Reer Gadoon waana ku mahadsantihiin.
Waxaan horta leeyahay ardayda halkan ku qalin jabisay Qur'aanka Ilaahay maanta qiraa'aadkii lagu akhrinayay baratay, xafladdaana lagu yeeray, horta hambalyaan idin leeyahay adinka iyo waalidiintiinna. Qur'aanka qofku waa taaj, waalidkiisana taaj kale u yahay qiyaamaha. Marka qiraa'adkaas aad barateen iyo sidaad u xifdiseen, Ilaahay kii aad qiyaamaha ku badbaadi lahaydeen, dadka muslimiinta ah oo dhanna ku gargaarsan lahayd, Ilaahay idinkaga dhigo.
Aad bay farxad noogu tahay inaan maanta ka soo qayb galno haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada xafladdan ay ku qalin bedelinayaan arday ka mid ah dulaabta wax ka baratay deegaankan aan hadda joogno.
Mucallimiinta dhigaya Qur'aanka Kariimka ee kalaamu Rabbulcaalamiin halkan maxaa la yidhahdaa u fadhiya, Ee inay jiil soo saaraan, maxaa la yidhaha, ku fakeraya, laa shukra cala alwaajib aan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii uu idiin dhiibay ayaad haysaan dad badan.
Waxaan ugu mahad celinayaa machadkan faraciisa, ustaadkii buddhigga u ahaay maarata, lowlaah hadduu asagu imaan lahayn aan la isugu imaadeen xafladdan. Waa Ustaad Cabdulatiif oo aad iyo aad juhd u geliyey oo ardadan toddobada qiro baray. Waxaa meeshan looga qalin jebinaya waa toddobada qiro.
Macadkan waxbarashada ee ardadu ka qalin jebisay qaybtiisa Gadoon, macadkan Caydaruus qaybtiisa laantiisa Gadoon, ku soo dhowaada.
Ugu dambeyn, maamulaha macadka degmada Gadoon, Macalin Sayid Cali, ayaa ugu mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda, isagoona ku ammaanay siday u soo ajiibeen.
Martida kala duwan oo wakhtigooda qaaligaa noo soo huray oo maaragta maalintii inta kale markii la shaqeeya maalintii keliya oo la nasa jiray yiri ma waan u tegaynaa oo waan kala qayb gelaynaa arrinkan, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyiin iyo macallimiin iyo dad kala duwan oo aad iyo aad u fara badan ayaa noo jooga.